Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, maanta waxoogaa baarlamaanka waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan oo ay sababtay in xildhibaanada ay dareemeen in shaqadooda laga qaadanayo. Guddi la yidhaahdo guddiga joogtada ah shaqada naga qaadan rabay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, waa ka soo ceshannay shaqadeenni, hadda waa haysannaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waa u dhaarannay, waxaan ugu dhaarannay inay wax iyaga u qalmaan aan u qaadno oo wax iyagaan xaq ugu qalmin inaan meeshaan la marinin. Arrintaasaana koosgareeyey in xukuumad lala xisaabtamayo hoostana laga soo geliyey. Marka xukuumaddana haddaan rabno annaga xildhibaanana annagaa wacanayno, waa naloo wacay hadda. Marka la keenaayo waa la wacay, waa iska diidnay. Marka saasuu ah, wax kala dhibaataa ma jiraan. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaad rajaynaysaan kheyr, waxaan rajaynaysaa xildhibaano fiican inay idin maqan yihiin, mana idin soo qaadi doonno wax idinku aadan u qalmaynin. Marka rajo fiican aan la leeyahay, waxaana ku dagaalamayna waxaa waaye dalka inuu helo dowlad fiican oo caadil ah oo garsoor wanaagsan leh, ummadduna ay u siman tahay, carruurtuna isla koraan oo ay kala korin aan ka dagaalamaynaa insha Allah.
Xildhibaan, maanta xaalad adag ka tahay, waxaa la arkaya xildhibaanadii oo isku xiyaacay.
Ilaahayna
Dadka Soomaaliyeed ma u qalmaan in xildhibaanadoodii matalayay ay golihii dhexe isku qabsadaan oo buuq iyo ku jiraan?
Maxaa xildhibaanada waa iyagaaba la dhacaya, shaqadaana laga qaadanaya, shaqadaan soo ceshanaynay. Marka shaqada markaan soo ceshanay, shaqada noo timid hadda. Marka wixii ka dambeeya shacbiga Soomaaliyeed waxaysan u qalmin annaga ma u qaadayn, waa dhaarannay, waxay u qalmaanaa u qaadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda laakiin xal lama gaarin.
Waa la baajiyey, waa la isku soo noqonayaa insha Allah. Laakiin hadda waxbaa haynaa. Markii hore annaga xataa waa macno beelnay, waxba kuma fadhininba cid wax.
Waxaa la arkaya adigoo caraysan oo baarlamaanka ka dhex qaylinaya.
Ha.
Maxay tahay caradaas? Maxaa kaa keenay?
Wixii markaas la keenay in shaqadan laka qaada ka daba raaracaan la dagaalamayo, yaana laka qaadanay, waa la idinka qaadanaya lagu dagaalamayo.
Yaa idinka qaadanaya? Cidda
Guddi joogto, guddi la yidhaahdo baarlamaanka dhisan yahay, waana iska celin, waxayna waa soo ceshanay, rajaan leenahay. Hadda ayaantaan micnaba kuma fadhininoo hadda xoogoo rajaanna soo gashay.
Xildhibaanada qaar laakiin gadaal arrintan inay ka riixayaana muddaa waa diidantihiin.
Maya, dad waaweynaa fadhiyo, akhyaartii baarlamanka waaye, waa cuslaadeen. Marka annagaa active eeno, annagaa waxaa la yidhi idinkaa cusubanoo istaaga. Maana fikirka waa wada qabnay. Hadday fikirku qabi laheen ayagan dhinaceena ka qaylin lahayn, soo maa wax dhaqaaqaya ma aragteen, raalli ay ka ahayn waxaan samaynan. Marka annaga xildhibaanadii yaryareedaan nahay, annagaa nala diray, shaqadeen annagaa qabanay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay shaqadeena noo soo celiyo.
Waxaad keenteen mooshinad golaha keenteen, guddoomiyaha waxa uu sheegay in mooshinka cod la gelinaayo. Haddii mooshinka cod la geliyey, maxaad ku diideen in haddii la idinkaga adkaaday in mooshinkiina bannaanka la dhigo?
Maya, sabab loo geliyaanba jirin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.